Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxyaabaha uu ku waaniyo ee Qur-aanka kariimkaa ku soo noqnoqday waxaa ka mid ah tadkiiruhum binicamihi calayhim, Ilaahay inuu xusuusiyo nicmooyinka uu siiyey. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum. Ilaahay waxa uu la hadlay dadka oo dhan, gaale iyo islaam. Dadoo waxaad xusuusataan oo aada xustaan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey. Wa qaala tacaala mukhaatiba lilmu'miniin: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum. Mar kale Ilahay wuxu uhi isagoo la hadlaya dadka muuminiintaa si gaara: muuminiintaay, waxaad xusuusataan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu idin siiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka oo dhami waxay yaqaaniin risqigu inuu yahay nicmo Ilaahay, qofku inuu helo wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo, meel uu galo iyo wuxuu gashado iyo arrimaha kale ee adduunye uu u baahan yahay. Kullu nnaas yactarifuun ana hada nicmat cadiimat min Allah. Dadka oo dhami waxay qirayaan taasi inay tahay nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Nicmadaasi markay helaanna way ku farxaan, marar badanna waxay muujiyaan inay carabka Ilaahay uga mahadnaqaan: alxamdu lilaah, Ilaahay baa noo nicmeeyey. Waxaase in badanoo dadka ka midii aanay ogeyn inay jirto nicmadaasi nicmo aada uga weyn oo asal iyo asaas u ah, waa nicmat alamn, waa nicmada nabadgelyada, deganaanshaha, qofku inaanu u baqin naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisaba. Ilaahay wuxuu ku muujiyey fii kitaabihi alkariim, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, nicmada nabadgelyadu inay ka weyn tahay nicmada arsaaqda, nicmada raashinka iyo waxa la cabo, kabta iyo karinta. Ilaahay wuxuu inooga warramay duco aada iyo aada u qiimo badan oo uu ku ducaystay Nabiyullaahi wa khaliilullaahi Ibraahim. Waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada albalada aamina, hada baladan aamina. Nabiyullaahi Ibraahim baa ducaystay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, beledkan waxaad ka dhigtaa mid nabada, warsuq ahlahu min athamaraat, dadka deganna Ilaahay uu midhaha ku arsaaq. Bal u fiirso nabadgelyada iyo arsaaqda teebuu horreysiiyey Nabiyullaahi Ibraahim. Wuxuu Ilaahay hor weydiistay nabadgelyo, beledkaa iyo dadka deganna Ilaahay buu nabadgelyo marka hore u weydiiyey. Kadib bay timi ducada arsaaqda ku saabsan, warsuq ahlahu min athamaraat. Walihaada yaa cibaad allahi sababaan, arrintaasi waxay leedahay laba sababood. Sababta koobaad waxay tahay ana alamna huwa aslu wa asaasu kuli nicma, nabadgelyadu iyada ayaa asal iyo asaas u ah nicmo kaste. Waxaynu ogsoonnahay dadku waxay arsaaqda ku helaan oo Ilaahay sabab uga dhigay inay tabcadaan, inay kallahaan iyagoo arsaaqda Ilaahay raadinaya, sida Ilaahay uu yidhi: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Wadinka arkay waagu markuu baryo rag iyo dumarba dadka tirada badan ee kalahaya iyagoo risqi xalaalo raadinaya. Haddii nabadgelyo darra ay dhacdo, qof waliba markay musiibada iyo dhibaatadu bilaabanto gurigiisu hoosta ka soo xidhanaya. Marka dambena saa marar badan aynu aragno ina soo martay, waxay kalifaysaa xataa gurigiisa inuu naftiisa ku aamini waayo oo lafihiisa uu la cararo, iska daa inuu ka fikiro inuu shaqaysto, inuu tabcado, inuu arsaaq raadiyo, inuu dukaan furo, inuu meherad ka soo jeesto, inuu naftiisa la cararo, gurigiisa iyo wixii dhex yaallayba uu ka cararo, ayay nabadgelye darradu ay sababaysaa.
Sababta labaad ee nicmada amniga looga horreysiiye nicmada arsaaqdu, nicmada arsaaqdu dhadhami mayso haddii aanay nabadgelya jirin. Qofku hurdo ku ladi maayo, cunta u dhadhami mayso, cabbitaan ka degi maayo. Qof baqanayo warwarsan, nabadgelyo darradu nolosha waxay ka qaadaa deganaanshaha iyo xasiloonida, waxaanay dadka ku beertaa xaalad kacsan oo ku salaysan warwar, walbahaar iyo murugo aan la soo koobi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu ku soo celceliyey amniga iyo arsaaqda inuu hor sheego amniga. Awalam numakin lahum xaraman Aamina yujbaa ilayhi hamaraatu kuli shay. Miyaanaan dejin buu ihi Ilaahay xaram Aamina, dhul xaram oo Aamina. Nicmada koowaad ee Ilaahay ugu mano sheegtay reer Maka waa nicmat lamni. Nicmadaa dabadeed buu Ilaahay sheegay arsaaqda Ilaahay ee meelo kala duwan uga imanaysay oo raashin iyo midho Maka aan ka bixini uu ka mid ahaayo u muuq dheeraaba. Waxaanu Ilaahay nagu baraarujiyey fii hadihi alaayati alkariima waddanka in wax loo soo waarido waxyaabaha dadka degan ay u baahan yihiin ee waddamada kale ka baxa ama yaalla inay ku xidhan tahay nabadgelyada ka jirta. Waad ogsoon tihiin nabadgelyo darra hadday dhacdo badda waxba ka iman maayaan oo markab dekeda kusoo xidhan maayo, diyaarad airport iyo madaar kusoo degi mayso, xuduudda cid kaaga imanayso gaadhi waxay ku sido kaaga keenaysaa jiri mayso. Waxaa caalamkuba isgaadhsiinaya waddanka nabadgelyo darra ayaa ka jirta. Qofka tagana naftiisa iyo xoolihiisuba halis bay gelayaan, qof waliba dib ayuu kaaga istaagayaa, adiga ayuunbaa halkaa ku xanibnaanaya oo qof ku go'doonsan oo nabadgelyo darradu ay ku go'doomisay ayaad noqonaysaa. Wa qaala tacaala: daraba allahu mathala qaryata kanat aaminata mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay tusaale cibro iyo wax ku qaadasha ay ku sugan tahay. Wuxuu Ilaahay dadka tusaale uga yeelay qarya, waa magaalo, waa deegaan. Ilaahay baa wuxuu ugu nicmeeyey nicmooyin badan. Nicmooyinka Ilaahay wuxuu hor sheegay nicmada amniga. Waxa Ilaahay uu ku xigsiiyey iطmi'naan, ishaaratan ilaa annahu la طmi'naana ila biamnin, isagoo Ilaahay tilmaamaya deganaansho iyo xasilooni nafeed iyo xaaladeed midna inaanu jirahayn haddaanay nabadgelyo jirin. Ya'tiiha risquhaa ragada min kuli makaan. Ilaahay intaa dabadeed wuxuu sheegay arsaaqda Ilaahay meel walba inay uga timaado, isagoo tilmaamaya nabadgelyadu inay sabab u tahay arsaaqdaa jiho walba ka imanaysa. Taasi waa xaggii nolosha. Cibaadaadka oo waxa Ilaahay addoomaha u abuuray nabadgelyada ayay ku xidhan yihiin, oo qofku cibaadada uma gudan karo sida dhammayska tiran looga doonay, loo jideeyo, loo sharciyeeyey haddii aanay nabadgelyo jirin. Nabadgelyo darradu waxay sababtaa qofka xataa muuqaalkii cibaadadu inuu u suurto geli waayo, iska dhaaf inuu qalbiga ka khushuuco oo si degan oo soo jeed qalbi ku jira Ilaahay u caabudee. Ilaahay salaada ayuu ka warramay iyo nabadgelyo darrada iyo baquhu raadka uu ku yeesho. Faqaala tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Ilaahay addoomihiisa wuxuu amray inay salaada ilaaliyaan. Salaada casarna si gaaruu Ilaahay ugala dardaarmay. Ilaahay wuxuu amray inay taagni ku tukadaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay u khushuucaan. Fain khiftum farijaala aw rukbaana. Ilahay wuxuu tilmaamay baqa markuu yimaado xaaladdu inay isbedelayso, oo qofkii isagoo taagan oo xasiloon oo qalbigiisu soo jeeday tukanayay, xaalkiisu sidaa waa iska bedelaya, isagoo soconaya, isagoo cararaya, isagoo gaadiid saaran ha tukada buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Intaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey: faidaa aamintum fadkuruu llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun.
Marka baqaha salaadiinii suurada noocaasiya u yeelay meesha uu ka baxo ee nabadgelyo aada heshaan, cibaadadii dhammayska tirnayd xagga qalbiga iyo xagga muuqaalka guudba dib ugu noqda buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay xusa, waayo Ilaahay wuxuu idin baray waxaydaan garanahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, adduunyada waxyaabaha yaalla aad bay u badan yihiin, furuucdooduna waa mid aan la koobi karin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nebigiisii Moxamed inoo soo faray saddex buu asal uga dhigay. Adduunyada saddexdaa qofka ka hela, waxaa adduunyada ka mid ee ka maqani wax badan kalama maqna. Saddexdaasi waa maxay? Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo nabadgelyo, caafimaad qab, maalinka aada joogto arsaaqadiisii aada haysato. Faqad jamaca allahu laka usuula nicami dunya. Saddexdaa haddaad haysato, nabadgelyo, caafimaad, maalinka aad joogto berri inaad gaadhi Ilaahayba ogay wixii aad cuni lahayd inaad haysato, quudkaagii aad ku noolaan lahayd. Ilaahay wuxuu kuu kulmiyey nicamka adduunye wixii asalka iyo asaaska u ahaa. Waxa allaale iyo waxa ku seegayna marka la garab dhigo nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey, waxaa la odhan karo wax aada u yar. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: man asbaxa minkum Aamina fii sirbi mucaafan fii jasadih macahu quutu yowmih fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka idinka mid ah jamaacadiisii iyo dadkiisii dhex jooga isagoo nabad qaba oo baqe iyo argagax iyo nabadgelyo dara aanay haysan, jidhkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u caafimaadiyo, caafimaad ku soo toosay, maalinka wuxuu cuni lahaana haysta, fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, wuxuu ka dhigan yahay mid adduunyadii oo dhan gacanta laga geliyey, wax adduunyadii ka mida oo haba yaraatee ka maqani aanu jirin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maadaama amnigu uu yahay nicmada aadka u weyn, Ilaahay addoomihiisa in badan uu ugu mano sheegtay, ilaalinteedana islaamku u yimi oo diinulislaam uu yahay diinu salaam, wax allaale iyo waxa nabadgelyada khalkhal gelinaya islaamku uu mamnuucay, hadday tahay hadal lagu tilaabo iyo hadday tahay tallaabo lagu dhaqaaqo iyo hadday noqoto waajib laga gaabiyo. Oo islaamku waxyaabaha u yimi waxaa ka mid ah amniga in dhidibada loo aaso. Cuquubaad dhan baa la sharciyeeyey oo la jideeyey si dadku ay nabad u helaan. Xaddu lxiraaba, xadka shuftada ama ciqaabka shuftada, xaddu sariqa, xaddu lqadfi iyo xuduudda kale ee la midkaaba, xikmadaha jidayntooda laga leeyahay iyo asbaabta Ilaahay u sharciyeeyee dad loo ciqaabaya waa si dadku ay nabadgelyo diintooda, dadnimadooda iyo sharaftooda, duunyadooda iyo naftooda si ay dadku nabad ugu helaan weeye. Nicmadaasi qof waliba si gaara waa inuu uga fikiro oo uu aqoonsado. Marka la haysta aada looma dareemo. Aad bay dad fara badan oo maanta beledkan ku nool nicmadaasi ay ula yar tahay oo ay u quurhsanayaanoo hoos bay u eegayaan. Marka nabadgelyada laga hadlana in badanoo dadka ka midi way dhibsadaan oo nabad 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 uun baad leedihiin bay yidhaahdaan. Nabadda maxaa lagu hayaa? Nabad haddii la hayo wax weyn baa la hayaa, wixii kale maqana la tabayana iyada ayaa lagu gaari karaa. Laakiin nabad haddii la waayo, wax allaale iyo wax badbaadaya ma jira diin iyo adduunyo. Wax la doonaya ama la tabayey oo nabadgelyo darro lagu gaadhayo ama lagu helayaana ma jiro. Nicmadaasi waxa waajiba in la ilaaliyo. Waxyaabo badan baa diinta islaamku ay jidaysay oo lagu ilaaliyo oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga ku xusan. Biidni illaahi tacaala khudbadda qeybta labaad baan ku tilmaami doonaa. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa waajib saaran qof kasta oo muslima, madaxda iyo shacabka, ragga iyo dumarka, Waayeelka iyo barbaarta in nabadgelyada la ilaaliyo. Ma aha dantiisa adduunye oo quri inay ku jirto awgeed in sidaa loo odhanayo. Waa waajib sharci oo diini ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyey. Waxaa xaaraana qof kastoo ummadda ka midii inuu ku kaco wax nabadgelyada khalkhal gelinaya, qowl iyo ficilkuu doonayaba ha noqdo, ama dayacu dayaco waajibkii saaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu nabadgelyada sheegisteeda addoomaha uu ugu mano sheegto inuu amro inay ilaaliyaan. Rabbi subxaana wa tacaala inuu diiduu mamnuuco waxyaabaha waxyeelaya kitaabkiisa uu ku soo celceliyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tobannaan xadiis ayuu kaga hadlay nabadgelyada iyo nicmada weyne ku jirta iyo waajibka ummadda guud ahaan ka saaran ilaalinteeda. Waxaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebigaba ku xusan arrimo nabadgelyada lagu ilaalin karo oo culimmadu ay yidhaahdaan wasaa'ilu xifdi alamn, waa waddooyinka loo maro ilaalinta nabadda iyo asbaabta nabadda lagu xifdiyo ee lagu ilaaliyo. Kow waxaa ka ah nabaddu waa nicmo Ilaahay uu bixiyo sida kitaabka Ilaahay ku xusan, in badanna muslimiintu ay maqleen. Allihii nicmadaasi bixiyey in looga mahadnaqo oo qalbiga nicmadaasi laga dareemo, Ilaahay in loo tiiriyo la yidhaahdo Ilaahay baana siiyey, Ilaahay in lagu ammaano, Allaha nicamkaasi bixiyey in la adeeco oo xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa la gudo. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidayna laga fogaado laga dheeraado, oo nolosha dadku ay noqoto nolol waafaqsan muraadka Ilaahay sharciga ee kitaabkiisa ku xusan, nolol Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaysa oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku farxaayo. Nicmadaasi haddii mahadnaqaa lagaga jawaabo, Ilaahay wuu kordhinaya, wuu siyaadinaya. Haddii kale Ilaahay waa suulinaya, meeshuu ka saaraya. Cadaab iyo baqe, colaad iyo dagaal, khilaaf iyo nacaybshiyo dadka dhex maruu Ilaahay ku bedelaya. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin ziyaadin, waan idiin kordhin. Haddaad nicmada dafirtaan oo shukrigii idinkaga waajibay aada la iman weydaan, ogaada cadaabkaygu waa adag yahay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, aada buu u daran yahay. Ilahay wuxuu kitaabkiisa kaga warramay qoom adduunyadan soo maray oo Ilaahay u barwaaqeeyey, u nicmeeyey qisadooda. Waa qowmu Saba. Yaman bay deganaayeen, halka maantaba biyo xidheenka weyni uu ku yaallo. Ka maanta ku yaalle Maraykanka awoodda sheeganaya u dhisay, ka iyagu dhisteen baa ka weynaa. Waan tegey goobtaasi oo indhahayga ayaan kusoo arkay. Ilaahay wuxuu tilmaamay nicamka uu siiyey qoladaa, deegaamo isku dhow, isu dhow dhow, beero iyo barwaaqo, nabadgelyo. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayiba wa rabbun gafuur. Arrin wax lagu qaato, lagu cibro qaato ayaa reer Saba halkay deganaayeen uga muuqatay hadday garanayaan. Waa laba beerood, laba dhul beerood oo waaweyn oo midig iyo bidix ka xiga halkay deganaayeen. Waa deegaamo isu dhow dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay arsaaqdiisaa cuna, Ilaahayna u mahadnaqa, keliyeeya, caabuda, adeeca oo ka amar qaata. Dhul wanaagsan buu Ilaahay idin dejiyey, carasana, biyo leh, nabadaad ku haysataan. Waxaanaad leedihiin Rabbi dembiyada dhaafa, Rabbigaana khalad iyo gaf waxaad gasheen uga toobadkeena. Ilaahay nicmadiisa kamay mahadnaqin, manay qirin, bal waxay la yimaadeen dayro oo nicmadaasi umay muuqan. Waxaabay ku ducaysteen Ilaahay inuu kala fogeeyo deegaamadan isu dhow dhow, barwaaqaduna udhaxaysay la huudmeenba. Rabbanaa baacid bayna asfaarina. Ilaahay wuxuu ihi faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim. Umahadnaqii Ilaahay bay ka jeesteen iyo nicmadaas si dhaba inay u dareemaan, Ilaahayna ay uga mahadnaqaan. Biyo xidheenka daadkiisii baanu kusoo faruurnay buuhi Ilaahay.
Daadkaasi wuxuu qaaday guryahoodii iyo beerahoodii. Wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay uklin khamtin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil. Labadii beeroodee waaweynaa ee wax waliba ay ka baxayeen waxaanu ugu bedelay kuwa waxa ka baxaa uu yahay midho qadhaadh, geedka cadayga aada ugu badan, waynu ogsoonnahay inuu qadhaadh uu leeyahay. Waxaanu ugu bedelay buuhi Ilaahay dhuur iyo in yaroo geedka gobka la yidhaa ah. Haddaad maanta Ma'rib tagto iyo dhulka ka hooseeya waqooyi ka xiga sadu Ma'rib, geedahaasaad ku arkaysaa, caday baa ka buuxa, dhuurta aada ugu taalla, midhar gobiina way ku yaalliin, iyadoo wakhti dheer uu ka soo wareegay arrintaa Ilaahay uu ka warramayaa markay dhacday. Maxaa arrinta noocaasiya sababee nicmadii bedelay? Hayaruu fagayara Allahu xaalahum. Markay xaalkoodii bedeleen oo xumaan u bedeleen ayuu Ilaahay nicmadii ka bedelay oo musiibiya dhibaato ugu bedelay. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim dalika jazaynaahum bima kafaruu. Ilaahay wuxuu yihi taasaanu ku abaalmarinay, waxaana sababu noqday nicmadii Ilaahay oo ay dafireen oo ay ka mahadnaqi waayeen, allihii siiyeyna ay keliyeyn waayeen ee caabudi waayeen. Waddankanaynu degannahay nicam badan baynu ku haysanaa. Nicmada nabadgelyadaa ka mida, Ilahay baynu nabad ku caabudaynaa. Qof wax badan heliyo qof wax yar helaba, qof waliba inuu tabcado ayuu u dhaqaaqaa. Ilaahay arsaaqadiisaa lagu nool yahay, midba qadar ay u joogtaba. Usuulu nicam baynu haysanaa, waxa inaga maqana ma aynu tabaynana asal iyo aasaas u ah, oo haddii inta la haysto la ilaashado inta kalena lagu gaadhi karo. Maanta dayradu aad bay u badantay, dadka tiifiyada ka hadlaya waxa hadalkooda ku badan waddanku wuxuu marayaa xaaladii ugu xumayd. Haddaad taariikhda dib u raacdaan, waa hadalka siyaasiyiinta inta badane, 30-ka sannadood ee Somaliland ay jirtay kelmaddaasi kamay faaruqin warbaahinta. Waddanku wuxuu marayaa xaaladii u xumayd. Waa Ilaahay nicmadiisii oo laga kufrinayo. Nicmadii Ilaahay baynu haysanaa, waxay naga xunna aynu hagaajisanno. Hadalka saxdahi waa kaas. Waxba ma hayno, dadku way wada baktiyayaan, albaabaday hoosta ka soo xidheen oo oodaha ayay jiiteen. Waa Ilaahay nicamkiisii oo la dafiraayo. Waxaana ay ka mid tahay asbaabaha keenta Ilaahay nicamka inuu suuliyo. Asbaabta lagu ilaaliyo nicmatulamni waxaa ka mid ah daacatullah, Ilahay in la adeeco laga amar qaato. Waxaana u sarreeya u waajibsan tawxiid ullah wa tarku shirk, Ilahay in la keliyeeyo cibaadada lagu koobo, shirkiga iyo wadaajintana laga dheeraado laga fogaado, salaada in la ogo, wanaagga in la isfaro, xumaanta la iska reebo, oo codka khayrka iyo wanaaggu ka sarreeya uu noqdo. Macaasida in laga tagayo wuxuu Ilaahay xaaraantiyeeyey, wixii dhacayna Ilaahay looga toobad keeno, taasoo shirkigu u wen yahay, taasoo sabab u noqonaysa dadku inay iskhilaafaan oo quluubtoodu ay kala diddo oo nabadgelyo darro ay abuuranto. Maanta inta aynu usoo joognay waddankan, mar kasta oo khilaaf uu dhaco dadku had iyo jeeraale xalal bay sheegaan. Waxaanay aniga ila muuqataa, waalcilmu cinda Allah, xalkii rasmiga ahaa marnaba inaan la taaban oo weli laysma weydiin war horta inaynu iskhilaafno maxaa sabab u ah, oo quluubteennu ay kala diddo oo muranka iyo buuqu uu bato oo muddo marka la joogaba fitna ayna dhex timaado. Haddii la isweydiiyana jawaabtii saxda ahayd lagagama jawaabo. Ilaahay kitaabkiisa ayay ku taallaa. Waxa u weyn ee sababa dadku inay iskhilaafaan oo tafaraaruq uu dhex maray, is afgaran waayaan, oo noloshoodu muran ay ku dhammaatay iyo buuq iyo waxyaabo nabadgeliyo darro abuuraaya, waa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii in la ilaabo. Falama nasuu ma dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis bima kanuu yafsuquun. Ilahay wuxu uhi markay ka tegeen wixii lagu waaniyey la yidhi sameeya, Waxaanu badbaadinay intii dadka waaninaysay, ilaa war Ilaahay ka baqdo, Ilaahay usoo noqdo, diinta Ilaahay ku dhaqma. Kuwii daalimiinta ahaa xaqii Ilaahay dayacay waxaanu ku qabanay buu uhi Ilaahay cadaab aada iyo aada u daran. Sababtuna waa fisqigoodii, waa Ilaahay waddadiisii oo ay ka baxeen oo ay qardajeexeen. Wa qaala tacaala: fanasuu xadan mima dukiruu bihi faaqraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Waxay ka tegeen, kamay wada tegin be, wax ka mida wixii lagu waaniyee la faray. Kitaabkii Ilaahay bay waxna ku waafaqeen, waxna ku khilaafeen. Ilaahay muxuu ku cadaabu ku ciqaabay? Faaqraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa, waxaanu dhex dhignay colaad iyo nacaybshiye ayaanu dhex dhignay. Waa arrin xagga samada ka timi oo ahayd xalkeedana waxyigii xagga samada ka yimi in laga raadiyo, laakiin xalkeedii baa meel kale laga baadi doonayaa oo Ilaahay kitaabkiisii baa laga tegey. Dimuquraadiyad baynu ku faanaynaa mar walba, Ilaahay sharcigiisa halkaynu kaga faani lahayn qawaaniin iyo xeerar kitaabka Ilaahay toos uga hor imanaya ayaa ummadda lagu xukumaya oo maxkamadaha yaalla oo loogu garsooraya, iyadoo kitaabkii Ilaahay uuna dhex yaallo. In badanoo shacabka ka midii Ilaahay kitaabkiisii naftooda kuma xukumayaan iyo inta ay u taliyaan, waxaanay ka sugayaan madaxdu inay ku xukumaan iyadoo xaalkoodu uu sidaa yahay. Taasina waa mid aan dhac ahayn. Kamaa takunu yuwalla calaykum, dadku sidaa ay yihiin ayuunbay madaxdooduna noqonaysaa. Waxaa waajiba in Ilaahay loo toobad keeno oo khaladaadka iyo gafafka aynu xaqa Ilaahay ka gallay, xuquuqda iyo waajibaadka Ilaahay uu leeyahay ee uu dayacay, in la soo celiyo lala yimaado. Macaasida iyo munkaraadka iyo waxa Ilaahay uu xaaraam yeelay ee ummaddu ay ku dhaqmayso, dowlad iyo dadweyneba, in Ilaahay looga toobad keeno oo laga tago weeye. Markaasuu Ilaahay quluubteenna midaynaya. Inta ka horeysa khilaafka iyo khalkhalka iyo muranku saasuu u taagnaanaya. Marka la isqabto lafteeda had iyo jeeraale lama yidhaahdo war Ilaahay kitaabkiisa aynu u xukum doonano. Dadkiiba waxay sharci u aqoonsadeen waxaan kitaabkii Ilaahay ahayn. Bal adiguba dhegaysa dadka hadlaaya, sharcigii baa la jebiyey, sharcigii baa la khilaafay, sharciga aynu sula tagno. Sharciga la sheegaya waa kee? Wax bani aadam qorqoray weeye oo markuu ugu fiican yahay la odhan karo kitaabka Ilaahay ka hor iman maayo, marar badanna kitaabka Ilaahay ka hor imanaya. Sharcigii Ilaahay baad ka tagtay, waxaasaanad sharci u taqaanaa. Ilaahayna kuma moogana, waa ku arkaya, waa ku maqlaya, xaalkaaga waa og yahay, waxaana Ilaahay waa kugu ciqaabaya. Xataa xalaashii iyo xaaraantii ayaa waxaa laga dhigay tii Ilaahay mid aan ahayn. Waxaad arkaysaa dad badan oo hadlaya oo leh waxaasi waa xaaraan, xaaraan bay kuwaasi meesha ku fadhiyaan, xaaraan baa qofkaa meesha lagaga kaxeeyey, xaaraan baa qofkaa lagu xidhay, waayo qaanuunkii iyo sharcigii lama soo marin. Alxalaal huwa maa axalahu Allah, walxaraam huwa maa xaramahu Allah. Xalaali waa intuu Ilaahay xalaaleeyey, xaaraamina waa intuu Ilaahay subxana wa tacaala xaaraantimeeyey. Xaaraan iyo xalaal kale yaynaan samaysanin, ee waxa inoo xalaaliyo waxa inaga xaaraami Ilaahay kitaabkiisay ku yaalaane dib aynu ugu noqonno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaan leeyahay shacabkan oo aan xusuusinayaa xadiid nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka uu ku sifeeyey. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Qofka muuminka ah laba jeer god lagama qaniino. Mar in laga qaniinaa waa mid suurtowda, laakiin muuminka iimaankiisaa toosinaaya oo baraarujinaya. Maaha muuminku mid dhoohan. Iimaanku markuu daciifo laba god iyo ka badanba waa lagaa qaniinaya. Xataa tafkiirkaaga iyo caqligaaga ayaa isbedelaya oo si saxa u fikiri maysa. Wuxuu waafaqsan yahay, waxaa xadiidkaa waafaqsan hadalka ay Soomaalidu yidhaahdaan: mar idage Ilaahay ha dago, mar labaad idagaana anaa isdagay. Waxa taasi ay tilmaamaysaa qofka laba jeer iyo saddex jeer la dagaya inuu yahay qof isagu dhoohan oo si saxa aan u fikir ahayn. Waxaan leeyahay shacabkeennu Xadiidkaa marka lagu miisaamo waxaa la odhan karaa in badanoo ka midi, dad badanoo si saxa u fikiraya waa jiraane, ma ilbaxaan, waa shacab aan ilbixin. Maalin walba siyaasi danaysta ah, kursi ha ku fadhiyo ama ha doonaye, ayaa ku guuraya oo ka dhiganaya mawjad uu danihiisa u fuulo. Markaasay ku seegayaan diintoodii, daraaddii bay u caytamayaanay ku dambaabayaan, daraaddii bay u qaylinayaanay u buuqayaan, daraaddii baa laga yaabaa inay u dagaalamaan oo naftooda ay u huraan, daraaddii bay u seegayaan danahoodii adduunyo kuwii gaarka ahaa ay lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inuu xidho dukaankiisa iyo meheradiisa, danihiisiioo dayacan, dana siyaasi gaari uu leeyahay inay ka shaqeeyaan. Dantii guud baa dayacan oo cid u hadlaysa aanay jirin. Weli maan arag manaan maqal ummaddeenna oo le waxaan u mudaharaadaynaa biyo la-aan baan haysa, ama waxaana haysa laydh la-aan, ama caafimaad la-aan, ama waxbarasho la-aan, ama wadda la-aan. Wadanihii guud, iyadoo mudaharaadku sidiisaba wax hagaagsan aanu ahayn oo ay jiraan waddooyin sharciya oo saxa oo qofku uu ku muujin karo baahidiisa iyo tabashadiisa, haddana arki maysid inta badan ee qaalibka ah iyadoo arrimaha danta guuda loo hadlaayo. Waa doorasho iyo hebel baa madaxa iyo hebel baa madaxtinimo doonaya iyo urur hebel oo muxaafida iyo urur hebel oo mucaarida iyo reer hebel iyo waxaan diin iyo adduunyo midnaba aan laga dheefahayn bay dadkii ku xiiqsan yihiin oo ay ku wareersan yihiin. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ahi ee caqligali waa inay ku cibro qaataan taariikhda oo dib ay u akhriyaan iyo waxbaa soo maray. Imisuu siyaasi dadka kiciyo uu ku guuray oo dabeetana guri cas cidlaa uu kaga dhaqaaqay, oo ururku lahaa waa kan ururkeenni, kanaynu u dhimanaynaa, kanaynu u halgamaynaa. Maalmo yar kadib la arkay isagoo ka diga rogtayoo kii uu lahaa inagu kiciyay u wareegay, iyagiina cidlo kaga dhaqaaqay oo kaga tegey. Oo xataa ma odhanayo, ila wuxuu og yahay inay yihiin dad aan ilbixin oo si sax aan u fikir ahayn, xataa odhan maayo waa raalli ahaada. Berigii waxa weeyaan xaal qaata khalad baan idinka galay. Haddana wuxuu isku dayayaa mar labaad inuu rakaabsado oo uu rarto. Imisay nin dadku yaqaanin oo og yihiin xoolaha ummadda siduu u boobay ee waxba aanu uga tegin, oo og yihiin inuu beenaalo yahay, runta aan aqoon, oo haddana qabyaalad awgeed amaba se in gaari dana ay leedahay awgeed loo hor socdaa, loo taageeraya. Marka gaar la isla noqdona la odhanaya war hadda de waa inagiiye hebel, hadda waa hebelkii aynu garanaynay, war weligiiba hebel reerku ka dhashay, ama isagaa ha dhow toole meesha markuu gaadho waxaynu doonaynaa aynu ka helayna, isaga aynu taageerno. Shacabaan ilbixin oo in yaroo dan gaara doonaysa ay ku danaystaan oo marba dhinac ay u jeediyaan. Wallaahi innaa lakum lanaasixuun, wanaag baanu idinkula talinaynaa, wax gaaraan idinka doonaynaa ma jirto. Dowladna si gaara ugu danayn mayno, mucaaridna si gaara ugu danayn mayno. Wuxuu Ilaahay yidhi baan sheegaynaa. Waan ognahay marka nabadgelyada laga hadlo iyo qodobadaasi la taabto, mid waliba miisaankiisa gaarkaabuu saaraya, mid miisaanka qabyaaladda saara iyo mid miisaanka muxaafidka saara iyo mid miisaanka mucaaridka saara. Laakiin waxaynu leenahay hadihi caqiidatuna wa hada diinuna wa hada manhajuna wa hada mabda'una wa huwa haabitun laa yatagayaru bitagayuri alaxwaal. Waxaanaanu sheegaynaa waa diin, waa caqiido, waa mabda iyo waddadii saxda ahayd ee kitaabka Ilahay sunnaha nebiga ku xusnayd. Ma aha mid isla bedelaya isbeddelka xaaladaha. Waxaanad og tihiin oo dadka mimbarkan iyo kuwo kaleba hoos fadhiistaa si fiican ay ula socdaan, mar walba mabda'a noocaasi inaanu isbedelin. Madaxweyneyaashu way isbedelaan, laakiin intii aan lahayn ayuun baanu leenahay oo marnaba isma bedelayso. Waayo wax ku xidhan maaha dan gaara, wax shaksi ku xidhan maaha, wax qabiil ku xidhan ma aha. Waad ogtihiin siday isu bedbedelaan dadka aan mabda saxa aan ka duulahayn oo sharci ah ee waxyaabahaasi kale ka duulaya. Marba qolada dan leh Ayaa cidda masaa-ishan oo kale ka hadasha laga yaabaa inay hadalkiisa saluugaan. Horena waa inoo soo martay. Masaajidkan aan maanta ka khudbadaynayo anoo ku ictikaafsan ayaa waxaa dhacday qolada hadda waddanka xukumta iyo dowladdii ka horreysay ayaa aada isu qabtay, baarlamaankaa la isku qabtay, xataa dad baa ku dhintay, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen. Waan ka hadlaye mudaharaadada noocaane dadku ay ku dhimanayaane ku dhaawac inaanay bannaanayn, dowlad iyo mucaaridkii soo abaabulaba. Qofka soo abaabulayna isagu mas-uuliyadda uu taxamulayo oo dhabarka u ridanayo. Aad bay u saluugeen qoladii mudaharaadada abaabuleysay. Nin ka mid a ayaan hodheel isugu soo gallay, markaasaa wuxuu yihi, Sheekh, miyaadna nabadgelisid oo mudaharaadadii waxaygan miyaad noo daysid? Waxaan ku dhaha anuu diin baan ka hadlay iyo sharci iyo danta ummadda, adiguna dan xisbi ayaad eegeysaa. Markaa diin maynu ka wada hadalnaa mise wax kalaad ka hadlaysaa? Qoladiibaa waddanka qabsatay, ninkii baanu is aragnoonu kaftannay. Markaasaan ku idhi, hadda ka warrama idinkan idinku waddanka xukumaye, mudaharaadda ma abaabulnaa? Su may may, mudaharaadadu waa fitn iyo fasaad. Marka ciddii dan gaara wax ku salaynaysaa saasi ayay xaaladooda isu badbedelaysaa. Laakiin qofka arrinkiisu uu yahay diin iyo maslaxadda guud ee ummadda in laga taliyo, manhajkiisu waa mid sugan oo marnaba isbedbedeli maayo. Ku cibro qaata baan leeyahay cidda hareerihiina. Waxyaabaha nabadda lagu suga ayay ka mid tahay. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman Aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Ilahay wuxu uhi, miyaanay arag xaram Aamina inaanu dejinnay oo dadkana hareerahooda laga dhufanayo, mid la dilo, mid la qafaasho iyo mid la qaato isaga iyo maalkiisaba. Waa in arrinkaasi lagu cibro qaato oo nicmada ile aan laga kufriyin, Ilaahay looga mahadnaqo, dadkana wixii ay isku afgaran waayaan kitaabka Ilaahay loo celiyo, sulxi iyo wanaag lagu dhameeyo, mid walibana wixii aan diin ahayne adduunye ah tanaasul uu ka sameeyo. Dowlad iyo ururadan markaa la sharciyeeyey ee la yidhi isgarab yaacaba, waxay diintu dhigaysa maba ahaba. Diintu midnima ayay dhigaysaa ummadda, hal qof oo madaxii inuu u taliyo, inta kalena inay noqdaan raciyadiis iyo dadkii u talinayay, isaguna xaq iyo cadaalad inuu ku maamulo, iyaguna maqal iyo adeecitaan inay ula yimaadaan wixii macruufee wanaaga, wixii xunee sharciga Ilaahay ka hor imanaya uu ku kacana inay ka waaniyaan oo yidhahdaan, war Ilaahay ka baqo, iska daa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.